Sidii laga soo xogtay ila ku sugan deegaankaasi, dagaalkan maanta gelinka hore dhaca ayaa ku bilaabmay kadib markii maleeshaadka huwanta, gaar ahaan maleeshaadka Cabdimadoobe, ay weerar kusoo qaadeen balliga magaciisa la yidhaahdo Aadan Waal oo markaasi ku sugnaayeen dumar la jooga xoolo. Waxayna waxyeelo aan badin u geysteen maleeshaadka dumarkii la jooga xoolaha, kadib markii maleeshaadka huwanta isku dayeen inay kaxaystaan xoolihii la joogeen dumarka, midaasna ay ka dagaalameen dumarka. Intaa kadib waxaa xigay dagaal toosa dhex maray maleeshaadka huwanta iyo ciidamadii deegaankaasi SSB oo markaasi ka war helay dhibaato ka taagan balligaasi. Sidoo kale waxaa la arkaya ciidankaasi qayb ka mid ah iyagoo xiran calanka Etoobiya kuna luuqanaya erayo markaasi muujinaysa siday ugu faraxsan yihiin ciidanka Etoobiya iyo siday uga soo horjeedaan go-aan ka soo baxay Xamar. Wasiirka ayaa ku sheegay sababta loo xiray maktabadda in la xiriirto faragelin siyaasadeed iyo mid amni oo Masar ku hayso Somaliland, sidoo kalena Masar ay ka abuurayso Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland iyo Soomaaliya, Etoobiya, xaalad colaadeed.
Waxaa jira oo dowladda Somaliland ay aqoonsatay walaacyo amni oo halis ku ah qaranka. Saas darteed waxaanu goosanay in aynu dalka saarno shaqaalaha meeshaas library ku sheega oo runtii aanu aaminsanay inay shaqooyin kale ka hayeen meesha.
Xasan Sheekh wuxuu abaabulay inuu keeno isagoo garab ka dhiganaya Masaari, Itoobiyana uu yidhahdo dalkayga soo gelin, ka bax. Etoobiya ka bixi mayso. Etoobiya iyo Masar colaadba webiga Niil baa ka dhexeeya.
Bismillah, saaxiib yaal, soo dhawaada. Marka hore, marka xigtana muuqaalkan feegay soo meel fog gaar. Waxaa rabaa inaan kaa dabageeyo wararka ugu dambeeyey dagaal maanta ka dhacay soonaha Buuhoodle. Dagaalkaasi khasaaraha ka dhashay, siduu ku bilaabmay, cidda soo qaaday, intaba qeybaha dhexe muuqaalkayga ayaa ku daawan doontaa. Balse marka hore waxaa rabaa inaan ku hormaro qodobkan. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland war-saxaafada u qabta wuxuu ku sheegay inay soo saareen go-aan ah in la xiro, albaaba lasugu dhufto maktabadda dhaqanka Hargeysa ay ku leedahay dowladda Masar. Sidoo kalena shaqaalaha ka shaqeeya maktabadaasi oo dhashay dalkaasi Masarna 3 cisho gudahooda in dalka looga musaafuriyo.
Aan ka shaacinayaa go-aan ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka soo saartay maktabadda dhaqanka ee Masar oo la yidhaahdo Egyptian Cultural Library, kuna taalla Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga waxay go-aansatay in lagama maarmaan ay tahay in si joogto ah loo xidho maktabadda dhaqanka ee Masar, kuwa ka shaqeeyana dalka laga saaro muddo dhowr iyo 70 saacadood ah.
Wasiirka ayaa ku sheegay sababta loo xiray maktabadda in la xiriirto faragelin siyaasadeed iyo mid amni oo Masar ku hayso Somaliland, sidoo kalena Masar ay ka abuurayso Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland iyo Soomaaliya, Etoobiya, xaalad colaadeed.
Waxaa jira oo dowladda Somaliland ay aqoonsatay walaacyo amni oo halis ku ah qaranka. Sidaas darteed go-aankan ma aha mid fudud, laakiin badbaadada muwaadiniinteenna waa mas-uuliyad qaran oo muhiima. Waynu ognahay Masar hubka ay kusoo daldashay dowladda Muqdisho oo aan aaminsanahay inay waxyeelayso nabadgelyada iyo xasiloonida madaqadda. Saas darteed waxaanu goosanay in aynu dalka saarno shaqaalaha meeshaas library ku sheega oo runtii aanu aaminsanahay inay shaqooyin kale ka hayeen meesha. Wasaaradda Arrimaha Dibaddu waxay qolaad rasmi ah u dirtay dowladda Masar.
Sidoo kale wasiirku wuxuu ka hadlay reer Somaliland ugu bishaareeyey inuu soo dhammaado wejigiisa koowaad iyo wejigiisa labaad heshiiskii is-afgaradka sanadkan bilowgiisa dhex maray Somaliland iyo Etoobiya, dhowaana heshiiskaasi lagu duugi doono qalanka.
Halkan aan ku shaacinayaa in heshiiskii Somaliland iyo Ethiopia ee MOU-ga la oranayay uu soo dhammaaday, haddana muddo aada u dhow agreementkii la dhammayn doono. Taas guul bay tahay.
Geeska Afrika sanadkan bilowgiisa waxaa ka qarxay dagaal ganacsi oo ay gadaal ka riixayaan wadamada ka bariiseeya dekedaha, kadib markii Etoobiya la gashay Somaliland heshiis u ogolaanaya marin biyood ay ugu maaranto dekedaha waaweyn ee ku yaala Geeska Afrika. 9 bilood kadib xiisadaasi MOU-ga hadda waxay u muuqataa mid qarka u saaran dagaal saameyn doona guud ahaan Geeska Afrika dhaqaalihiisa iyo isku socodkiisa, kadib markii xiisadii ka taagnaa Geeska Afrika ay Masaarida uga faa'iidaysteen xiisadooda kala dhexeysa Etoobiya ee sal ku haysay isticmaalka webiga Niil.
Bartamihii bishii hore, dowladda Masar waxay u dirtay Muqdisho diyaarado militari oo siday hub iyo ciidan. Sida qorshaha uu yahay, ciidankaas Masaarida waxaa loo wadaa in la geeyo deegaanada ama gobolada Baay, Bakool iyo Gado, oo intaba ku sugan yihiin militariga Etoobiya ayna ku xoogan yihiin. Haddaa si kalese u dhigo, goobaha hadda loo wada ciidanka Masaarida waa goobo u dhow xadkay wadaagaan Etoobiya iyo Soomaaliya, waana midda suurtagal ka dhigi karta dagaalkan laga cabsi qabo inuu ka dhaqaraxo Masar iyo Etoobiya ayna ku dagaalamaan gudaha Soomaaliya. Dadka deegaankaasi ayagoo ka cabsi qaba dushooda in lagu dagaalamo, waxay ka hor yimaadeen qorshihii Soomaaliya ku dooneysay deegaankooda inay ku keento ciidanka Masaarida, ayagoona sheegay dadka deegaankaasi inaysan aqbaleen dagaalka webiga Niil in loo soo raro deegaankooda. Midaasna waxay ka abuurtay gudihii Soomaaliya xaalad kale oo horleh u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo dadka degan ama ku noolba gobolada Baay, Bakool iyo Gado. Maalmihii ugu dambeeyena xiisadaas waxay gaartay halkii ugu sarreysay. Warbaahinada waxaa lagu arkaya dadka deegaankaasi ku mudaharaadaya deegaankooda in la keeno ciidanka Masaarida. Waxaa kaloo la arkaya maleeshiyaadka deegaankaasi oo ku goodinaya deegaankooda haddii la keeno Masaaridaasi inay noqon doonaan cidda ugu horeysa oo la dagaasha ciidankaasi Masaarida. Sidoo kale waxaa la arkaya ciidankaasi qayb ka mid ayagoo xiran calanka Etoobiya kuna luuqeynaya erayo markaasi muujinaysa siday ugu faraxsan yihiin ciidanka Etoobiya iyo siday uga soo horjeedaan go-aan ka soo baxay Xamar.
Xasan Sheekh wuxuu abaabulay inuu keeno isagoo garab ka dhiganaya Masaari, Itoobiyana uu yidhahdo dalkayga soo gelin, ka bax. Etoobiya ka bixi mayso. Etoobiya iyo Masar colaadba webiga Niil baa ka dhexeeya. Wuu iska celinaysa inay xuduudda Soomaaliya timaado, way ka hortaagnay. Hadduu fulayskaas ku soo geliyo Soomaaliya, waxay noqonaysaa goob dagaal. Etoobiya waa fadhida, Masar waxaa laga soo dejiyey dekedaha. Dagaal xun baa ka dhacaya, Soomaaliya waa gubanaysaa bilaha soo socda, Soomaaliya waa cawse. Marka waxaan leeyahay, ku talinaya Hawiye iyo Abgaal iyo Wacaysle, qabta adinkuna ka dhashay.
Baydhabo waxay ka mid tahay magaalooyinka ay ku xoogan tahay Etoobiya, ahna magaalooyinka iyo deegaanada laga diiday in la keeno ciidanka Masaarida si ay bedel ugu noqdaan ciidanka Etoobiya. Waxaa soo gaaray maanta Baydhabo Xamse Cabdi Barre oo ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaan la filayaa socdaalkan Xamse inuu sal ku hayo sidii xal loogu gaari lahaa khilaafaad ka dhashay ciidanka Masaarida la rabo in la geeyo deegaanada dhaca Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Ugu dambeyntina, Sonaha Buuhoodle gelinka hore maanta wuxuu dagaalkoona ku dhex maray ciidamada deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle, magacooda la soo gaabsho SSB, iyo maleeshiyaad ka tirsan maleeshiyaadka huwanta, gaar ahaan maleeshiyaadka hogaamiyo Cabdimadoobe oo la tuhunsan yahay inuu ka mid yahay kooxaha argagixisada ka dagaalanta koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dagaalkana maanta wuxuu ka dhacay deegaan asaas ugu fogeen Kalshaale, deegaankaasoo magaciisa la yidhaahdo Shangeed, oo muddooyinkii dambe ay isku horfadhiyeen labada ciidan. Sidii laga soo xogtay ila ku sugan deegaankaasi, dagaalkan maanta gelinka hore dhaca ayaa ku bilaabmay kadib markii maleeshiyaadka huwanta, gaar ahaan maleeshiyaadka Cabdimadoobe, ay weerar kusoo qaadeen balliga magaciisa la yidhaahdo Aadan Waal oo markaasi ku sugnaayeen dumar la jooga xoolo. Waxayna waxyeelo aan badin u geysteen maleeshiyaadka dumarkii la jooga xoolaha, kadib markii maleeshiyaadka huwanta isku dayeen inay kaxaystaan xoolihii la joogeen dumarka, midaasna ay ka dagaalameen dumarka. Intaa kadib waxaa xigay dagaal toosa dhex maray maleeshiyaadka huwanta iyo ciidamadii deegaankaasi SSB oo markaasi ka war helay dhibaato ka taagan balligaasi. Waxaa jira warar laga soo tabinaya khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi, laakiin ilaa hadda ma jiro warar madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha u sababa dagaalkaasi.